Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta daah furtay application-ka Badbaado 449 oo loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed ay taleefanadooda ku degsadaan, kadibna ay ku raadsadaan talooyinka iyo gurmadka caafimaad ee loo fidinayo. Agaasimaha siyaasadda iyo sharciga Wasaaradda Amniga, Cabdulaahi Faarax, ayaa sheegay in habkan ama application-ka cusub uu qeyb ka yahay isku xirka bulshada iyo xarumaha caafimaadka ee ku howlan ka hortagga xanuunka COVID-19.
Wasaaradda Amniga Gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay daahfureysaa barnaamij cusub oo ah application sahlaya ama qayb ka qaadanaya in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si fudud ula xiriiri karaan dhakhaatiirta si ay u helaan talo caafimaad. Barnaamijkan cusub maanta aan daahfurayno wuxuu qayb ka qaadanayaa sahlidda shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay si fudud u soo download garaystaan applicationkan, isla markaana ay u raacaan stebyada la sheegi doono. Kadibna waxaa u fudaan doona inay ogaadaan xaaladooda caafimaad, haddii ay dareemaan qandho, haddii ay u jiro qufac, haddii uu jiro astaamo kale ay ka cabanayaan, inay heli doonaan tala caafimaad oo waxaa diyaarsan dhakhaatiir isla markiiba siinaysa tala caafimaad qofka muwaadinka ah markuu mar allaale markuu programkan download garaysto uu raaco tilmaamaha. Wax weyn ayuu ka dari doonaa hawsha noo socotay oo ahayd in dadku ay soo wacaan call centerska, kadibna ay tala caafimaad weydiistaan.
Doctor Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ahaa dhakhaatiirta ka howlgasha xarunta isku xirka COVID-19 ee 449 ayaa sidoo kale sheegay in abka cusub ee Badbaado 449 uu bulshada u fududeynayo inay taleefanadooda si degdeg ah uga helaan fariimo caafimaad oo ay ku badbaadaan.
Application fududee doono bulshadii inay cabashadooda kusoo gudbiyaan, ayagoo applicationkaas mobeelada ku isticmaali doono. Dan kadib waxay ku qori doonaan qofkii waxyaalihii calaamadii isku arkay. Dan kadib qofkaas oo gurigiisa joogo oo wuxuu noo soo diri doonaa markaas applicationka marka ugu dambeeyo reportka dhameeyo, wuxuu dhihi doonaa okay. Dan kadib anaga computer ay noogu soo dhici doontaa taadi xogtiisa. Dan waa qiimeyn doonaa bukaanka xogtiisa. Waxaa noogu kala baxay markaas inay noo noqoto saddex qaybood: bukaan xaaladiisa iskala dhexaad tahay, bukaan xaaladiisa normal tahay u baahan in guriga lagula tacaalo, iyo bukaan u baahan emergency in loo diro gargaar loo fidiyo. Dan kadib marka xaaladda qiimeeno, isla markii bukaanka waxaa sii doonaa jawaab ku habboon oo anigu haddana isticmaalayna through the haddana technology. Dan kadib waxaa dhihi doonaa bukaanka: "Warbixintaada waa helnay, arrintaasaana kuu qabanay." For example oo kale, bukaanka xaaladihiisa wax iska yaraayeen, waxaa dhehenaa: "Cabsi ma jirto, dhegeyso idaacadaha iyo awarenesska ee wasaaradda caafimaadka bixinayaan, xaaladaas sidaas ula soco, taxadar, guriga ka bixin." Bukaankaas dhahno waa la hayaa tookadan, wuxuu u baahnaa doonaa in loo sameeyo gargaar degdeg ah oo xaaladiisa si hore way ka soo rantaasi. Waxaa dhihi doonaa: "Walaal, waxaa jira waa xanuunsan tahay." Dan kadib xaaladaada mar walba mar ka dambeeyo waa la soco doonaa ilaa oo aan kaa ogaano inaa xaaladaada soo horeysay in kale.